Kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta fooda iyo qas ka dhex sameeyeen kulan ay si wada jira u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina qaarkood ay feer la dhaceen asgar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudaha loo soo geliyey xarunta Villa Hargeysa si ay u damiyaan shaqaaqa halkaasi ka taagnayd iyo si ay u soo afjaraan buuq iyo sawaxan ka dhashay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday xarunta ay ku shirsanaayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dheehanayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si gaara xildhibaan Xasan Firimbi oo feer la dhacaya sargaal xigeen ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Maxamed Xasan. Asgarigan oo dhaawac ka soo gaaray feerkii uu ku dhuftay xildhibaan Xasan Firimbi ayaa waxaa loo dhigay isbitaalka Madiina ee Muqdisho, waxaana booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in arrintan ay ka gudbin doonaan dacwad, islamarkaasina xildhibaanadii falkan geystay ay dacwadooda u gudbin doonaan xeer ilaalinta iyo sidoo kale guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaariyey falka xadgudubka ah ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka u geysteen asgar ka tirsan ciidanka booliiska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Waa arrin aad loola yaabo in xubno sharci dejiye ah oo matalaya shacabka ay ku kacaan fal noocaan ah oo dhaawacaya sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaadka, biseylka iyo xirfadda ay ku maareynayeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulankii maanta ay yeesheen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kale la arkayay xildhibaano firimbi wata oo ujeedkoodu ahaa in kulankaasi uu kusoo dhammaado natiijo la-aan, oo guddoonku doonayeen inay ku meelmariyaan sidoo kalena ay ku ansixiyaan guddigii doorashooyinka ee ay xalay magacaabeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.